Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala suuratu lmumtaxina ayaynu bilaabaynaa. Suuraddan suuratu lmumtaxina waa suura madaniya, waana isla oggol yihiin culammadu inay madaniye tahay oo waa laysku waafaqsan yihin. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa almumtaxina bikasri alxaa. Culamada qaarkoodna waxay u dabdiyeen oo u xarakeeyeen mumtaxana. Labada wejiba waa sheegeen. Haddii la yidhaha mumtaxina, waxaa macnuhu u dhacayaa suuraddii wax imtixaanaysay u dhacaysa, oo imtixaankii lagu guda sheegay ee Ilaahay amray dumarka in la imtixaano markay soo hijroodaan oo wax la weyddiiyo la hubsado inay islaamnimadii qirayaan, oo su'aalaha in la weyddiiyo la amray baa loogu magac daray. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen suuratulmumtaxina marka la yidhaahdo xaada la hoos dhigo, jamaacadii mu'miniinta ee wax imtixaanaysa, ila imtixaan baa la amro iyagaa wax imtixaanaye, famtaxinuuhunna maadaama la yidhi, jamaacada mu'miniinta suuraddii lagu sheegay weeye. Saasay markaa u fasireen. Mumtaxana marka la yidhaahdo xa'da la kor dhigo, waxay noqonaysaa dumarkii la imtixaanaayey suuraddii lagu sheegay ama gabadhii la imtixaanaayey suuraddii lagu sheegay ayaa macnuhu u dhacaya. Weji labaad waxaa kaloo lagu fasiray in la yidhaahdo suuratulmumtaxana bimacnaa suuratulimtixaan, oo ficilka masiidka ah masdarkiisa miimiga ah iyo ismafcuulkiisa iyo labadiisa daraf isku siiqaa lagu keenaa. Marka mumtaxana waxaa loo jeedaa yacni suuratulimtixaan baa loo jeedaa, oo waa masdar miimi ah, sida mumazaq yacni loo odhanaayo tamsiiq baa loo jeedaayo waa masdar. Wamazaqnaahum kulla mumazaq ay kulla tamsiiq. Suuraddan waxay ka warramaysaa axkaamo badan oo ay ka mid tahay muwaalaadka gaalada laga weli yeelanaayo iyo xukunkeeda, iyo gaalada anwaacda muwaalaadka wax ka mida haddii la siiyo waxay noqonayso iyo dalaal inay tahay. Waxay kaloo ka warramaysaa in lagu daydo Nebi Ibraahiim iyo mu'miniintii wehelisay, tawxiidkii iyo iimaankii siday ula yimaadeen in lagaga daydo bay ka warramaysaa. Waxay ka warramaysaa gaalada aanayna la dagaalamin, dhibna inoo geysanin, in samafal loo sameeyaa inay bannaan tahay oo aan laynoo diidaynin bay ka warramaysaa. Laakiin kuwa laynoo diidayo inaynu wax samafala u gallo oo aynu wax siinno waa kuwa markaa guryaheenni inaga saaro inala dagaalamay. Dumarka soo hijrooda iyo in la imtixaano waa ka warramaysaa. Waxay kaloo ka warramaysaa gaalo iyo muslimiin inaan guur ka dhaxaynaynin, oo ciddii dumarkii muslimaadka ahaa haddii raggoodu ay gaalo yihiin meher u haya inaanu jirin suuraddu waa ka warramaysaa. Axkaamo badan oo kalena waa ka warramaysaa. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii cadowgayga wa caduwakum iyo cadowgiinna awliyaa'a, awliya ha ka dhiganina iyo saaxiibbo iyo qaaraa jeceshihiin, awliyadaasoo tulquuna ilayhim aa ku tuuraysaan oo gaadhsiinaysaan ay akhbaara arasuuli sala allahu alayh wasalam ama qasda annabiyi ghaswahum, doonista nebigu doonaayo dagaalkooda aad gaadhsiinaysaan bilmawaddati ay bisababi almawadda, jacayl daraaddii aad ku gaadhsiinaysaan. Oo la yidhahdo tulquuna mafcuulkeedii waa xadfan yahay oo akhbaara rasuuli ayay noqonaysa, ama qasda annabiyi sala allahu alayh wasalam ghaswahum bay noqonaysa, waa isla halkii. Bilmawaddatina ba'da leh waa sababiyo. Ama la yidhahdo mafcuulkiiba waa mawaddada ee ba'da la geliyey waa masiida litawkiid. Tulquuna ilayhim aa ku tuuraysaan oo gaadhsiinaysaan bilmawaddati ay ilmawaddata jacayl aad gaadhsiinaysaan oo jeclaanaysaan. Waqad kafaruu, waxaa markaa aad gaadhsiinaysaan jacaylkaas ama wararkaa waxaad gaadhsiinaysaan waqad kafaruu walxaal qad kafaruu ay gaaloobeen bimaa jaa'akum kii idiin yimi ay ka gaaloobeen, kii idiin yimi ay ka gaaloobeen, min alxaqi xaaluu xaq ahaaday kaa idin yimi, kaa idin yimi xaaluu xaq ahaaday. Yukhrijuuna alrasuula wa iyaakum, waxaa la fasirayaa kufrigay la yimaadeen. Yukhrijuuna waxay bixinayaan oo saarayaan alrasuula rasuulka sala allahu alayh wasalam bay saarayaan. Ama waxay gaaloobeen yukhrijuuna xaalay saarayaan alrasuula rasuulka sala allahu alayh wasalam saarayaan oo dhulkiisii ka bixinayaan oo ka saarayaan. Wa iyaakum idinkana idin saarayaan. Waxay u saarayaan an tu'minuu billaahi rabbikum, ay liajli an tu'minuu inaad rumayseen daraaddeed billaahi ilaahay rumayseen, rabbikum ka beddelo rabbigiina aad rumayseen. In kuntum kharajtum, in kuntum haddii ahaateen, haddaa ahaateen kharajtum qaar soo baxay Jihaadan fii sabiilii wa ibtighaa'a mardaatii, jihaad daraaddii haddaa u soo baxdeen, ay lijihaadin, jihaad daraaddii haddaa u soo baxdeen Ilaahay waddadiisa aa u jihaadaysaan, fii sabiilii, waddadayda aa u jihaadaysaan buu Ilaahay yidhi. Waibtighaa'a mardaatii, doonisaan raalli ahaanshahayga doonaysaan daraaddeed haddaa u soo baxdeen, ama xaalba laga dhigo jihaadan iyo mactuufka lagu cadfayba oo la yidhahdo xaalaa jihaadaysaan. Haddaad sidaa tihiin qaar sidaa u soo baxay, ay falaa tattakhiduuhum awliyaa, awliya ha ka dhiganina, saaxiibba ha ka dhiganino, ha ka samaysanina. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, tusiruuna waa siraysanaysaan oo waa qarsanaysaan, ilayhim iyaga xaggooda waxaa u qarsanaysaan, bilmawaddati jacayl baa qarsanaysaan, aad jeclaanaysaan, jacayl ayaa qarsanaysaan. Wa ana aclamu bimaa akhfaytum, wa ana aclamu, waxaa u siraysanaysaan walxaal ana aclamu anigu u aqoon badanahay, bimaa akhfaytum kaa qarsateen, ay bimaa akhfaytumuuh, wamaa aclantum iyo kii aa muujisateen baan ogahay. Ama la yidhahdo tusiruuna ilayhim akhbaara arasuuli sala allahu alayh wasalam bilmawadda, ay bisababi almawadda, waxaa u siraysanaysaan oo sir ku gaadhsiinaysaan wararka rasuulka, jacayl daraaddii baana u gaadhsiinaysaan. Waman yafcalhu minkum, ku kastooo sameeya tawalligaas, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, faqad dalla, xaqiiqae waa lumay, sawaa'a asabiil, waddada barhtankeeduu ka lumay. Oo la yidhahdo sawaa'a waxaa loo jeedaa macno darafnimaa loo jeedaa, dallana waa laazim. Culamada qaar waxay u fasireen in dalle la yidhahdo waa mutacaddi oo akhta'a tariiqa alxaqi in la yidhaahdo, yacni waa seegay waddada barhtankeedii buu seegay, oo sawaa'a mafcuul markaa lagu wado. Sida horaa sii fiican. In yafqafuukum, hadday idinku guulaystaan, bimacnaa idinka gacan sarreeyaan oo gacanta idinku dhigaan gaaladu, yakuunuu lakum acdaa'an, waxay idiin noqonayaan cadowyaal bay idiin noqonayaan. Yakuunuu way noqonayaan, lakum xaal cadowyada soo socdaa, lakum idinka idiin sugnaaday, kaa'iniina lakum acdaa'an, col bay idinla noqonayaan. Awalba col way ahaayeen hor iyo horraanbe, waxaa loo jeedaa cadaawaddii colaadday muujisanayaan baa loo jeedaa. Ee haddaynay xataa gacan sarrayn oo guulaysan, colka way yihiin. Marka waxaa loo jeedaa yudhiruu lakum alcadaawa, colaad bay idiin muujisanayaan. Wa yabsutuu waxay fidinayaan, ilaykum xaggiinna u soo fidinayaan, aydiyahum gacmahooda, wa alsinatahum iyo carrabbadooday u soo fidinayaan xaggiinna, bisuu'i xumaato xaalay ku dheehan yihiin bay soo fidinayaan. Carrabbadaas iyo gacmahaasi xaalay xumaato ku dheehan yihiin oo xumaan idinku samaynayaan, xumaanna idinku odhanayaan bay idinku soo fidinayaan. Wawadduu waxay jeclaysteen oo tamanniyeen, low takfuruun inaad gaalowdaan bay jeclaysteen, gaalnimadiinna. Lowdu waa masderiyo, iyadiyo ficilka ka dambeeyaa masdar laga dhalaalinayaa, masdarkaasaana mafcuulkii wadda noqonaya. Ay kufrakum, gaalnimadiinnay jeclaysteen aad gaalowdaan. Lan tanfacakum, waxba idin tari mayso, arxaamukum qaraabooyinkiinnu waxba idin tari maayaan, walaa awlaadukum ubadkiinnuna waxba idin tari maayo. Yowma alqiyaamati yafsilu baynakum. Culammada qaar yowma alqiyaamati xagga horay raaciyeen, sidaas aawadeed waxay yidhaahdeen waqfiga waxaa lagu waqfinayaa yowma alqiyaama ayaa lagu waqfinaya. Yacnii yowma alqiyaamati maalinta qiyaame waxba idin tari maayaan, qaraabooyinkiinna iyo ubadkiinnu toonna waxba idin anfici maayaan. Waa weji. Wejiga labaad waa in la yahay yowma alqiyaamati xagga dambaa la raacinayaa, waana wejiga qolyaha masaaxifta taabacday ay doorteen badankoodu. Taasna waxay noqonaysaa yowma alqiyaamati yafsilu baynakum, yafsilu baynakum yowma alqiyaama. Ilaahay waa idinkala soocayaa, waa idinkala saarayaa maalinta qiyaame, oo waa idinkala farqinaya. Oo kuwii qaraabada ahaa iyo kuwii isdhalay ayaa qaarna laga yaabaa inay naarta galaan, qaarna laga yaabaa inay jannada galaan, oo sidaa loo kala kaxeeyo. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan wuxuu ahaaday basiirun mid u arag badan buu ahaaday. Suuradda awalkeedu sabab bay lahayd. Sababtaasi waxay ahayd nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo gaaladii Quraysheed waxaa ka dhaxeeyey heshiis. Heshiiskaasi wuxuu guntamay sannaddii lixaad ee hijriyada, Sulxulxudaybiya la odhan jiray. Heshiiskaa waxaa lagu heshiiyo qodobadiisa ka mid ahaa 10 sano wax dagaala inaan lala imanin oo nabad laysku dhex maro ayaa qodobadiisa ka mid ahaa.
Heshiiskii gaaladii Quraysheed baa burisay oo ballankii ka baxday. 2 sano markuu shaqeeyey heshiiskaasi bay ballanka buriyeen. Sannaddii 8aad ee hijriyada ayaa ballankaasi jaba. Si cad maadaama ballankii ay u buriyeen, nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu go'aansaday inuu ku duulo oo ciidan ku soo saaro. Ciidankaas uu nebigu sannadda 8aad abaabulaayee doonaayey inuu ku duulo gaaladii Quraysheed, iyadoo uu abaabulkaasi jiro ayaa gabadh gaaladii ka midaba Maka ka timi, Madiinaynay soo qabatay. Saaraa la odhan jiray magaceeda. Gabadhii waxaa lagu yidhi miyaad soo hijrootay? Waxay tidhi maya. Waxaa lagu yidhi miyaad islaamtay? Waxay tidhi maya. Haddaba maxaad u timi? Waxaan u imi baahi baa i haleeshayoo dee qaraabooyinkii iyo dadkii aan markaa qaraabada la ahaana waa kuwii qaar badani baxay. Waxay u jeeddaa Beder baa lagu laayey. Marka waxaan u imi in wax lay siiyo ayaan u imi. Gabadhaasina waxay ahayd gabadh markaa addoon dee aan ahaan jirtayoo la xoreeyey oo qaraabo kale dee meesha aan ku lahayn, xulafada iyo caynkaasu mooyaane, walaagaasunbay ku lahayd iyo macaariiftaas. Nebigu sala allahu alayh wasalam iyo qaraabadiisii way caawiyeen gabadhiioo waxbay siiyeen. Gabadhii markay doonaysa inay tagto baa nin saxaabi oo la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca la odhan jiray. Xaatib ibnu Abi Baltaca ayaa gabadhii u yimi, warqad buu qoray. Warqaddaasi waa digis uu dagaalka ka digaayo oo gaaladii Quraysheed u digaayo in weerar ku soo socdo. Wuxuu idhi gabadhaas ayuu u dhiibay, lacagna waa siiyey, 10 diinaar buu siiyey, waa lacag badan. Warqaddaa qaad buu idhi, nimanka caynkaasee gaalada awgeed. Gabadhii warqaddii bay qaadday, tidica timaheeda ayay dhex gelisay warqaddii. Nebigaa loo waxyooday sala allahu calayhi wasallamoo waxaa loo sheegay gabadhaasi warqad inay qaadday oo ay siddo, yacni digis ah. Saxaabadii qaar buu nebigu u yeedho, Caliy bnu Abi Taalib ka mid yahay. Wuxuu idhi ordoo taga meesha Rawdatu Khaakh la yidhaahdo, waa meel dhowr iyo toban mayl u jirta Madiina. Meeshaa taga, meeshana way garanayaan. Gabadh safaraa kula kulmi doontaan, gabadhaasi warqad bay siddaa, warqadda ka soo qaada. Ninku gabadha afka wax ugama sheegin, warqaddoo xidhan buu u dhiibay. Fardahay ku dhaceenoo intay markiiba carareen bay meesha lafteedii markay tageen bay gabadhii kula kulmeen. Waxay ka mid tahay taasoo kale waxyaalaha caddaynaya nebiga sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa, waxyaalaha dalaa'ishee caddaynaya ka mid tahay. Waayo shay ghayba weeye, inay mawdicaa kula kulmi doonaana waa ghayb. Haddana waa sii sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam. Gabadhii bay waxay ku yidhahdeen keen warqaddaad siddo. Waxay tihi warqad ma sido. Waxay yidhahdeen warqadda waad soo saaraysaa, way u hanjabeen. Haddii kale yacnii dharkaad iska bixinaysaa si waxa weeye si fiican lagu baadho. Markaasay dabeedna timaheeda ka soo saartay. Warqaddii bay soo qaadeen. Nebigaa loo keenay warqaddii. Warqaddii baa la furay. Waxaa warqaddii ku taalla waxay ka socotaa Xaatib ibnu Abi Baltacay ka socotaa. Waxay ku socotaa gaaladii Quraysheed. Nebigu waa idinku soo duulayaa. Sidaas ayaa ku taalla. Nebigu wuxuu u yeedhay sala allahu alayh wasalam Xaatib buu u yeedhay. Saxaabigii warqadda qoray. Wuxuu ku yidhi maa xamalaka calaa maa sanacta? Maxaa kugu kellifay waxaad samaysay? Dabeed waa calaacalay oo wuxuu yidhi yaa rasuula allahi laa tacjal calaya. Rasuulki Ilaahay oo ha igu degdegin, ha igu degdegin. Anigu nin Quraysh ka dhashay ma ihi. Saxaabadii kale ila midka ahayd ee muhaajiriinta ahayd qaraabay ku leeyihiin Quraysh. Anigu wax qaraaba ah Quraysh kuma lihi oo kama dhalan. Nin Quraysh iskala deguu ahaa, reer Yaman baa asalkiisu ahaa. Markaa saxaabada kale ee muhaajiriinta ahi qaraabooyin bay ku leeyihiin Quraysh. Qaraabooyinkaasaa waxoodii u ilaalinaya, maatadoodii iyo xoolahoodii u dhowraya u ilaalinaya. Anigu wax qaraaba ah kuma lihi. Shaki igu dhacayna ma jiro. Diintiina kama laabminoo kama noqon. Wax shakiina iguma dhicin. Ilaahayna diintiisa inuu u gargaarayo waan garanaayey. Ee waxaan is idhi wax yaroo manna ahoo ay kugu dhowraanoo wax kuugu ilaaliyaan, kollayba Ilaahay waa u nusraynayaa nebigee. Yacni markaas samee. Sidaan uga jeeday saasay ahayd.
Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam qad sadaqakum. Markaasaa Cumar bnu Khadaab waxau yidhi yaa rasuula Allahi dacnii adrib cunuqa haada almunaafiq. Rasuulkii Ilaahayow ii daa munaafiqan qoorta aan ka jaree. Markaasaa nabigu sala allahu alayh wasalam ku yidhi innahu shahida badra. Laba goor baa hadalka uu odhanayaa Cumar. Inta aanu nebigu qad sadaqakum odhan, Cumar wuxuu odhanayaa iiddaa qoorta aan ka jaree. Markaasuu odhanayaa qad sadaqakum, run buu idiin sheegay. Markaasuu mar labaad ku celinayaa Cumaro odhanaya dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, iiddaa munaafiqan aan qoorta ka jaree. Markaasaa nebigu odhanayaa sala allahu alayh wasalam innahu shahida badra. Ninkaad munaafiqa ku sheegaysaa Beder buu ka qayb galay. Wamaa yudriika ana allaha qad ittalaca calaa ahli badrin. Maxaa ku garansiiyey Ilaahay inuu taalacday quluubta reer Beder? Inuu taalacday maxaad ka og tahay? Faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Oo uu ku yidhi waxaad doontaan sameeya, waa idiin dembi dhaafay. Markaasaa waxaa ku soo degay aayaadka suuraddan ugu horreeya ayaa ku soo degay. Markaa sababtay ku soo degeen saasay ahayd. Xadiiska sheegaaya sabab nuzuulkana waa saxiixa ayuu ku sugan yahay. Waxaa laga qaadanayaa aayadahan waa midda koowaad ee gaalada in laga weli yeesho, la jeclaado ama saaxiibba laga dhigtaa inaynay bannaanayn. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a tulquuna ilayhim bilmawadda. Waa nahyi, waa reebis. Wannahyu yaqtadii ataxriim. Nahyiguna wuxuu keensadaa xaaraantinimayn, oo shayga layaha sidaa ha samaynin waxaa laga qaadanayaa shaygaasi asal ahaan inuu xaaraan yahay, wax ka leexiye haddaan la helin. Waa midda labaadee waxaa laga qaadanayaa gaaladu inay yihiin cadowyadii Ilaahay iyo cadowyadii mu'miniintaba inay yihiin. Gaalaa saaxiibba inala ah war saxa ma aha. In la yidhaahdo gaaladu waa saaxiibbadeen, in la yidhaahdaa waa arrin khalad ah weeyi. Maanta waxaa la yaab leh dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay odhanayaan walaalaheenna Itoobiya. Markaasaa walaalay odhanaya, walaalo. Dee mu'miniintaana walaala ah, ee gaalo iyo mu'miniini walaalo ma aha. Ama waxay dadka qaarkood odhanayaan waa saaxiibbadeen bay odhanayaan, waa saaxiibbadeen ayay odhanayaan, ama cadowgoodu waa cadowgeennay odhanayaan. Waxyaalaha noocaasoo dhammi waa wax qaldan weeye. In gaalo saaxiibba laga dhigto oo la jeclaado oo sokeeyo laga dhigto ma aha. Waa in lala colloobaa, waa in la nacaa, waa in la ogaadaa cadowyadii Ilaahay iyo cadowyadii nebiyada Ilaahay iyo cadowyadii mu'miniintaba inay yihiin. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waxaa laga qaadanayaa siraha muslimiinta gaalada in loo gudbiyo oo la siiyaa inaynay bannaanayn. Muwaalaadka gaalada laga weli yeelanaya la jeclaanayana inay ka mid tahay. Tulquuna ilayhim bilmawadda. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi tusiruuna ilayhim bilmawadda laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Yacnii saaxiibba ha ka dhigannina, siraha muslimiinta ha u gudbinina. Sir muslimiintu ay leedahay gaalada in la siiyaa waa khiyaana cudma, waa khiyaano weyn, waa midaan bannaanayn. Muwaalaadka gaalada laga weli yeelanayay ka mid tahay. Anwaacda muwaalaadku way fara badan tahay oo noocyo badan baa soo gelaya. Mar si caamaa loo reebaa gaaladii in awliye laga dhigtiyo saaxiibbo. Marna noocyada muwaalaadka ayaa tafaasiil ahaan lasii kala guraayoo lasii kala sheegsheegaa. Waxaa ka mida in la ateeco, walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin. Gaalada ha ateecinoo ha yeelinoo ha raacin, munaafiqiintana ha raacinoo ha ateecin. Daacada gaalada la ateecaa waxay ka mid tahay muwaalaadka gaalada laga weli yeeshay. Waxaa ka mida sirtoo la siiyo oo saaxiib hoosaadda laga dhigto, laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Bitaanadu waa maxay? Waa saaxiib hoosaadka sirta lagu qarsado. Waxaa ka mida mudaahanada, shay diintii ka mida in looga tago oo looga tanaasulo. Waxaa iska daayo ha samaynina, waajib waajibaadka diinta ka mid ah haye, dabeedna sidaa loo yeelo. Yaa waxay soo gelaysaa muwaalaadkii gaalada. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxaa ka mida anwaacda muwaalaadka Rukuunka xataa xaggooda loo iisho. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamassakum annaar. Yacnii anwaac badan baa soo gelaya. Waxaa aayaadka laga qaadanayaa waxay nebiga sala allahu alayh wasalam iyo mu'miniintaba ay u bixinayeene u saarayeene ku colaadinayeen inay tahay iimaanka Ilaahay la rumaynayo. Yukhrijuuna alrasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gaalada in laga weli yeesho oo muwaalaad laga dhigto ama la dhowaysto saaxiibba laga dhigtaa wada gaalnimo ma aha. Waxaa ka mida nooc gaalnimo ah. Waxaa kaloo ka mida nooc gaalnimada ka sokayso oo faasiqnimo iyo dalaal ah. Waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. Yacanii waddada bartankeedii buu ka lumay. Waddada bartankeedii hadduu ka lumay waxaa laga fahmayaa inaanu milladii ka wada bixin. Ta kale qisada Xaatib waa sababu nusuulkiioo waa qatciyu dukhuul fi laaya. Aayaddu way ku soo degtay. Marka qatci weeye in aayadda uu soo gudagelayo. Ta kale nebigu waa u diidey inuu Cumar gaalaysiiyo Xaatib. Innahu shahida badraa, oo wuxuu yidhi Beder buu ka qayb galay. Wamaa yudriika ana Allaha qad ittalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Waxaa laga qaadanayaa camalkii Beder inuu ka qayb galay xasanadaasi inay u hadhan tahayoo aynay burin. Hadduu gaaloobi lahaana dee way buri lahayd. Idan sirtii uu bixiyey dembi weyn oo kabiire ah bay ahaydoo weyn, laakiin gaalnimo milladda lagaga baxayo may ahayn, waayo hadday noqon lahayd Xaatib baa kaga bixi lahaa. Nebiguna ma odhan waad gaalowdee soo islaamay, bale dilkii la dilaayey nebigu waa ka baajiyey ee Cumar yidhi aan dilo. Qaar baa waxay yidhaahdeen maya, sirta muslimiinta in gaalada loo gudbiyo oo la siiyaa gaalnimo weeyo milladii bilkulliya looga baxayaa. Laakiin isaga maanic buu haystay. Maanicaasi waa maxay? Waa wax u diidaaya inuu ku gaaloobo Xaatib. Maanicaas cid kale ma helayso. Oo maanicaasi waa maxay? Beder inuu ka qayb galay. Marka cid Beder ka qayb gashay maadaama aan la helaynin, maanicii waa zuulay oo meesha waa ka baxay. Marka cid kastooo ficilkii Xaatib oo kale la timaadaa waa inay milladda ka baxayso gaaloobaysa yidhahdeen. Warka noocaasi waa khalad, sax ma aha. Sax waxaanu u ahayn, Ilaahay wuxuu inoo sheego aayaadka Qur'aanka inoogu sheegay xasanaadkoo dhan. Wax allo wuxuu ruuxu la yimi wanaag iyo khayraad, hadduu gaalnimo la yimaado gaalnimadu inay burinayso. Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi addunya waalaakhirah waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Aayadaha afartii aynu akhrinay dhammaan waxay tilmaamayaan gaalnimadu iimaankii iyo wanaaggii ruuxu horay ula yimi, gaalnimo hadduu ka dambaysiyo gaalnimadu inay burinayso oo ay noqonayso waxaan jirin ay noqonayaan. Beder in laga qayb galaa maxay tahay? Saw xasanatu min alxasanaati ma aha. Iimaankii iyo acmaasha saalixee lala yimi ee gaalnimadu burinayso maxay kaga duwantah? Marka maanic bay kufriga tahay oo isagoo kufrigii la yimi baanu ku gaaloobayn inuu Beder ka qayb galay daraaddeed, dee wax jira ma aha. Naskiiyo ijmaacay labadaba khilaafsan tahay, oo culammaduna waxay isku waafaqsan yihiin Beder in laga qayb galaa dee mid waxa weeye qofka ka mancinaysa hadduu markaa xad la yimaado ama kufri la yimaado ka baajinayso axkaamtii adduunyadu u baaqanayaan ma aha. Saasay culammaduna isla ogol yihiin, aayaadka Qur'aankina sheegayaan. Saas aawadeed xasanadaasi maadaamay u baaqi tahay waxaa macnuhu u dhacayaa gaalnimo ka dambaysa lama imanin. Innahu shahida badraa, saasaa macnuhu dhacay. Marka halkaa waxaa ka soo baxaya gaalada in laga weli yeesho qayb ka midi inaynay ahayn kufri akbaroo milladda lagaga baxayo, qaybina inay tahay, qaybina inaynay ahayn. Ta gaalnimadii waxay noqonaysaa wax kufriya haddii lagu waafaqo lagu ateeco, ama gaalada loo jeclaado kufrigooda iyo gaalnimadooda daraaddeed loo jeclaado, ama gaalada in laga weli yeeshoba la xalaashado la bannaysto. Ashyaada noocaasaa noqonaya gaalnimo noqonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyeyow laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii cadowgayga wa caduwakum iyo cadowgiinna. Siiqa masdar bay ku timiyo.
Midhka iyo labada iyo jamaca isku mid ah, mid walba caduwun baa la odhanaya. Haddana in la jamciyo acdaa la yidhaahdaana waa bannaanta. Caduwii cadowgayga ha ka yeelanina, wa caduwakum iyo cadowgiinna, yacni cadowyadiinna, awliyaa'a saaxiibbo iyo qaaraad jeceshiina ka dhiganina. Saaxiibbadaasoo tulquuna ilayhim bilmawadda. Waxa bannaan jumlada inaad sifo ka dhigto, waxa bannaan laa tattakhiduu faacilkeeda inaad ka xaalayso, waxa bannaan isti'naaf inaad ka dhigto jumlo cusub, intuba bannaan. Tulquuna ilayhim bilmawadda, xaalaa ku tuuraysaan oo gaadhsiinaysaan iyaga ay akhbaara arasuul, warka rasuulka sala allahu alayh wasalam, wararka rasuulka aad gaadhsiinaysaan iyo siraha rasuulka. Bilmawaddati jacayl daraaddii aad ku gaadhsiinaysaan. Waxaad gaadhsiinaysaan waqad kafaruu walxaal qad kafaruu ay gaaloobeen, bimaa jaa'akum kii idin yimi ay ka gaaloobeen, min alxaqi xaalka idin yimi xaqi yahay ay ka gaaloobeen. Waxay gaaloobeen yukhrijuuna xaalay saarayaan alrasuula rasuulka sala allahu alayh wasalam bixinayaan oo saarayaan. Ama jumlo cusub laga dhigoo leeyahay yukhrijuuna waxay saarayaan alrasuula rasuulka iyo wa iyaakum idinkaba way idin bixinayaanoo way idin saarayaan, guryihiinni bay idinka saarayaan. An tu'minuu billaahi rabbikum waxay idiin saarayaan inaa Ilaahay rumayseen daraaddii bay idiin saarayaan. Rabbikum ka beddelo Rabbigiin inaa rumayseen daraaddii bay idiin saarayaan. Uluuhiyad iyo rubuubiyaduba inay Allah u sugnaatay xaqa ahi ayaa laga qaadanaya. Waa ta'kiidu almadxi bimaa yashbahu damma. Wax ceebay idinku saaraan ma jirto mooyaane inaa Ilaahay rumayseen. Dee Ilaahay in la rumeeyaana ceeb maaha. In kuntum kharajtum jihaadan fii sabiili, in kuntum haddaad tihiin kharajtum qaar baxay, jihaadan fii sabiili, jihaad daraaddii u baxay, fii sabiili aniga waddadayda aa u jihaadaysaan, iyo wabtighaa'a mardaatii iyo doonis daraaddeed u baxay aad doonaysaan oo raadinaysaan raalli ahaanshahayga. Haddaad sidaa tihiin ay falaa tattakhiduuhum awliyaa. Jawaabu shardigii wuxuu noqonayaa hadalka horaa ku tusinayee saaxiibbaha ka dhiganina. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, tulquuna markaa sidaad u gashaad u geli. Haddaad istinaaf laqbayso iyo haddaad xaal laqbayso iyo iyadaa laga beddelaya. Beddel waxay ka tahay tulquuna. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, waxaad u siraysanaysaan ilayhim iyaga u siraysanaysaan, ama awliyaha ka dhiganina. Tusiruuna xaalaa u siraysanaysaan ilayhim iyaga a u siraysanaysaan oo sir ku gaadhsiinaysaan, yacni warka nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo qasadka nebiga. Bilmawaddati jacayl daraaddii aa u gaadhsiinaysaan oo ugu siraysanaysaan. Wa ana aclamu, waxaa u siraysanaysaan walxaal ana aclamu anigu u aqoon badanahay bimaa akhfaytum kaa qarsateen, ay bimaa akhfaytumuuh kii aa qarsateen, iyo wamaa aclantum iyo kii aa muujisateen. Caayidkii labadaba waa xadfan yahay. Waman yafcalhu minkum, ku kasta oo sameeya tawalligaas oo gaalada ka weli yeelanayo ama gudbinta uu sirta u gudbinayo, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, faqad dalla, xaqiiqe ee waa lumay, sawaa'a asabiil, waddada xaqa ah barhtankeeduu ka habaabay oo ka lumay. In yasqafuukum, hadday idinka gacan sarreeyaan oo gacanta idinku dhigaan, yakuunuu lakum waxay idiin noqonayaan, ay yasiiruu waxay noqonayaan lakum xaalay cadowyada soo socdaa idinka idiin sugnaadeen sifay acdaa ka ahaydoo waa laga soo hormariyo, acdaa'an baa laga xaalaynaya, acdaa'an col bay idiin noqonayaan, col ayay idiin noqonayaan. Wayabsutuu waxay fidinayaan ilaykum xaggiinna waxay u soo fidinayaan, jawaabu shardigay ku cadfan tahay, aydiyahum gacmahooda wa alsinatahum iyo carrabbadooda ayay soo fidinayaan bisuu'i xumaato, xumaato xaalay ku dheehan yihiin carrabbadaa iyo gacmahaasi bay soo fidinayaan, ay mutalabisatan bisuu. Wawadduu waxay jeclaysteen gaaladu low takfuruuna ay kufrakum gaalnimadiinnay jeclaysteen aad gaalowdaan. Cusmaan ibnu Cafaan waata laga sheegay inuu yidhi waddat izaaniyatu low zana annisaa'u kulluhunna, gabadha markaa sinaysataa ee xumaataa waxay jeclaysataa habluhu inay saasoo midhan wada noqdaan oo mid waliba ay la mid noqoto iyada, si aan yada loo dhaleecayn.
Dee saasoo kalea gaaladu ka dhigantoo markay iyagu gaaloobeen waxay dadkii la jecel yihiin inay wada gaaloobaan bay jecel yihiin. Awaddat izaaniyatu low zana nisaa'u kulluhun. Lan tanfacakum, waxba idin tari mayso, arxaamukum, qaraabooyinkiinnu waxba idin tari mayso. Hadday gaaloobaan waxay idin tarayaan ma jiro. Walaa awlaadukum, ubadkiinnuna waxba idin tari maayaan. Yowma alqiyaamati yafsilu baynakum. Yafsilu waa idinkala soocayaa Ilaahay. Faacilku wuxuu noqonayaa ay huwa oo Allah u noqonaya. Baynakum dhexdiinna ayuu kala soocayaa, kala saaraya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Yufsalu baynakum iyo yufasalu baynakumna waa la akhriyey, waa laydinkala soocayaaba macnuhu markaana u dhacaya. Naa'ib faacilkii markaa wuxuu noqonayaa baynakum. Maxaa haddaa loo kordhigay? Waxaa loo kordhigay waa la bineeyo, yacnii shay mabniya loo idaafeeyey. Maadaama shay mabniya loo idaafeeyey, yadiina waa la bineeyey ee waa naa'ib faacilkii weeye. Oo mudaafku mudaafu ilayhiga waxyaaluhu ka kasbado waxaa ka mida binaaga ayaa ka mida. Ama la yidhaahdo yufsalu baynakum, waa la kala soocayaa, ay huwa fasliga baynakum dhexdiinnaa la kala soocayaa, oo masderka ayuu u noqonayaa naa'ib faacilku fasliga ah. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan wuxuu u ahaaday mid u arag badan ayuu Ilaahay ahaaday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.